قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. Ikhwati alacizaa, darsigeennan wuxuu noqon doonaa casharkii 58aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka, wuxuuna ka bilaami doonaa bilowga Suuratu Maryam. Suuratu Maryam waxay ka mid tahay suuradihii soo degay cahdigii nebigu uu noolaa Maka ee Qur-aanku soo degayay 13-ka sannadood ahaa. Waxay suuraddu ka kooban tahay 98 aayadood. Waxay ka mid tahay 29-ka suuradood ee ku bilaabmo xarfaha googo-an. Waxay ku bilaabmi doontaa qiso Ilaahay uu kaga warramayo addoonkiisii Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam iyo xaaladdiisii goblamnimo siduu Ilaahay uga saaray, isagoo 100 ku dhow oo aan carruur dhalin siduu Ilaahay ubad uga beeray. Awooddaa Rabbi waa laynooga warrami doonaa. Marka qisada Nebiyullaahi Zakariya aynu gebagabayno, haddana markiiba waxaa Ilaahay ka warramayaa qisada labada waalid ee da'da waaweyn oon weligood waxba dhalin, Ilaahay dhexdooda ubad ka beeray. Mucjisada mucjiso kaloo ka yaab badan oo ah Ilaahay inuu abuuray Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam aabba-la'aan. Waana qisatu Maryam wa ibnaha Ciisa. Labadaasaa Ilaahay ka warrami doonaa. Ku-xigeenkiina waxaa Ilaahay ka warrami doonaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo hawshii dacwaddii iyo towxiidka ka soo gaadhay buu Ilaahay inooga warrami doonaa. Gebagabahana Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu aada uga warrami doonaa xaaladda dambayse ee qiyaamaha. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: Kaaf ha ya Cayn saad waa shan xaraf, kaafiyaha ya iyo cayn iyo saad. Ilaahay baa garanaya. Weli kitaab Ilaahay soo dejiyo xarfaha googo-aan ku qoran hortii lama arag. Weli muhandis ama kaatib intuu buug gacanta u qaaday xarfo laqsiya oo aan Ilaahay mooye cid kale garanayn lagu bilaabaa ma jiraan. Xarfahan googo-ani waa shacaa'irta kitaabka Qur'aanka ah. Kitaabkeenna Qur'aanka ah baa sifadan iska leh 29 suuradood inay xarfaha googo-an ku bilaabmaan, waana calaamad kitaabkeenna Qur'aankii uu leeyahay. Markuu Ilaahay shantaa xaraf uu ku bilaabay, cilmiga ku jirana Ilaah la gaar yahay, wuxuu tilmaamay: haadaa kani dikru raxmati rabbika, dikru raxmati rabbika waa sheegitaan la xusayo raxmaddii Rabbiga Nebi Muxamedow. Cabdahu addoonkiisii baa laga hadlayaa, Zakariya la odhan jiray, Nebi Zakariya. Haadaa kani dikrun waa sheegitaan raxmati rabbika, raxmadda Rabbigaa sheegitaankeedii weeyaan. Cabdahu addoonkiisa Ilaahay uu ka warramayo, uu ka sheegayo, Zakariya la odhanayay Zakariya. Raxmaddii Rabbi Ilaahay uu yeelay addoonkiisaa Sakariya hadalqaadkeedii baan bilaabaynaa. Id wakhti baan si gaara uga warramaynaa, naadaa uu dhawaaqay, rabbahu Zakariya uu u dhawaaqay rabbigiis, nidaa'an yeedhmo iyo dhawaaq, khafiyan qarsoon, si gaagaabsan oo aad iyo aada u qarsoon buu Ilaahay ula kooday, Ilaahay u baryey. Si khafi ah oo qarsoon buu Ilaahay ugu naadiyo, ugu yeedhay. Sirta yeedhitaankuna waxay ahayd, qaala wuxuu yidhi Zakariye: rabbi Rabbigayow, innii aniga wahana waxaad aad iyo aad u nuglaaday alcadmu laftaydii, Allahayow way nuglaatay oo cimrigii iyo da'dii baa ka soo dhaadhacay minii xaggayga. Washtacala alra'su madaxaygiina waa huray oo waa ololay shayban min jihati ciro, madaxaygiina ways wada gaadhay ciradii. Walam akun mana ahaan jirin biducaa'ika baryada aan ku baryado rabbi Rabbigayow shaqiyan mid ku hankaaga oo ku khasaara maan ahaan jirin. U fiirso asluubka uu Ilaahay u baryayo Nebiyullaahi Sakariya. Arrin Ilaahay cilmigiisa uu ka dheragsan yahay buu ka warramay, waa iska hawaalo warramay. Xaaladdiisa uu ku sugan yahay buu Ilaahay ugu cawday. Wuxuu yidhi: Allahayow, jeerkan waxaan gaadhay wakhti xataa lafihii dhaadheeraa ay nuglaadeen, timahaygii madoobaan jirana way hureen, oo sida xansaska dabku u wada saameeyo ayaa shaybadii iyo ciradii ay u hurisay. Intaa markuu xaajadiisa iyo xaaladdiisa Ilaahay uu u bandhigtay, wuxuu haddana Ilaahay ku baryayaa siduu Ilaahay wax u siin jiray. Allahayow, gacanta waxaan korkuugu taagayaa adigaa wax siinta i baray, adigaa Rabbiyow deeqdaada marnaba aan igu qadin jirin, maantana gacmihii madhnaa iyo baabacadii madhnayd baan ku hoos haystaa. Allahayow, marnaba kaama maarmo, horena adaa ii waqaqayn jiroo wax ii siin jiray. Walam akun mana ahaan jirin Rabbigayow biducaa'ika marka baryadaada la eego rabbi Rabbigayow shaqiyan mid ku khasaara, weligay duca aan ku baryey Rabbiyow igumaad celin. Ilaahay buu ku ammaanay deeqsinnimo iyo aanaanu marnaba Ilaahay baabaca madhan ku celin. Waxaanu nebigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha xayiyun, Ilaahay waa xishood badan yahay, weligii baabaca madhan addoon kuma celino, kuma celinin Ilaahay. Ee siduu Ilaahay wax u bixiyaabaa kala duwan. Wa innii anigu buu yidhi, Allahayow, haddaan kaaga warramo maanta xaajada aan u socdo, mid aniga igu gaara ma ahan eh, waa mid aaya ka talin ah oo markaan indha-idheeyey ehelkayga iyo qaraabadaydii, xilkii nebinimo iyo risaaladii diinta Cid u qumi kartaa igama muuqato, inay diintii dayacantaan ka baqanayaa. Ani geeliya adhi ii raacba melihi, ilmahan way ku weydiisanayoe, Allahayow xilkii nebinimo inuu tafiir go'o baan ka baqan, ehelkaygiiyo qaraabadaydina iigama muuqdaan xilkaa cid xambaari karta. Adigaa deeq badana, Allahayow ilmo iga beer xilkaa iyo mas-uuliyadda aad saarto. Wa innii anigu haddaan Zakariye ahay buu yidhi, khiftu waxaan ka cabsaday almawaaliya, xigaalkaygii cabsi baan ka qabaa, min waraa'i iga dembeeyey, dadkii qaraabadayda ahayd warwar baa iga haystiya cabsi. Wa kaanat imra'atii, haweenayda aan qabiyo xaaskayguna waxay ahaatay caaqiran, qof aan weligeed dhalin oo madhalaysa. Allahayow xaaje aan weligeed la arag baan maanta ku leeyahay, wax iga qabo. Habar madhalaysahoo 90 kor u dhaaftay iyo aniga oo aada u gaboobay ayaa maanta waxaan weliba warwar ka qabaa diintii inay dabar go'do. Fahab lii, Allahayow fahab isii lii aniga min ladunka xaggaaga waliyan, Allahayow mid hiiliyo ah oo aan gargaarsado xagga diinta Ilaahayow isi. Waxaan u rabaa weligan iyo hiiliyahan yarithunii, diintu iga dhaxli, wa yarihu wuxuu dhaxli doonaa min aali Yacquuba, Yacquuboon ka tafiir qabo ehelkiisii oo nebiyadii ana diintuu ka dhaxli doonaa. Wajcalhu, Allahayow ilmahaan ku weydiisanaya ka yeel, rabbi rabbigayow radiyan ay mardiya, axad laga raali yahay Ilaahow iga dhig. Ilma uun kuma weydiisanayo, Ilaahow carruur isii uun kuma lihiye, Ilaahayow ilmo xilkaa xambaari kara oo xaggaagana raalli lagaga yahay baan rabaa sifadaa leh. Yaa Zakariya, Sakariyow baa la yidhi. Markiiba ijaabadii baa dhacday. Innaa annagu haddaan rabbi weyne ahay baa Ilaahay yidhi, nubashiruka waxaannu kuugu bishaaraynaynaa bighulaamin wiil ismuhu magaciisa Yaxyaa la odhanayo. Lam najcal umaanaan yeelin lahu ay liyaxyaa Yaxye min qablu isaga hortii samiyan wax ku magaca. Magaca Yaxye cid hore oo la baxda oo Yaxye ka horraysay ma jirto. Magac bixintiina waa lagala xil wareegay labadii waalidoo Ilaahay baa samaawaadka ka soo bixiyey xagga sare. Ilmahan Yaxyaa nooleeyaan u bixinaynaa, diinta nooleeya. Lam najcal lahu uma annaan yeelin wiilka Yaxye min qablu isaga hortii samiyan wax ku magaca. Markii Ilaahay bishaaradaa Nebiyullaahi Zakariya uu siiyey, bini aadmigu sidiisaba waxa qarsoon inuu dhaqso u ogaado ayuu iska jecel yahay. Sakariya warka la siiyey wuu maqlay, bishaaradaa Ilaahayna wuu qaatay, laakiin wuxuu fahmi waayey kayfiyada iyo qaabka Ilaahay ilmaha u siinayo. Ilaan adigu waad gabowday oo waa tan lafihii ay ku wahniyeen, xaajiyadaadiina waa caaqira, ma dhalaysa. Tolow haddaba sifada Ilaahay uu ilmaha kuu siinaya waa sifo caynkeeya? Qaala wuxuu yidhi Nebi Sakariya, rabbi rabbigayow, annaa sifadee ayuu yakuunu lii aniga iigu sugnaan doonaa ghulaamun, ilmaha qaabkeed ii siinaysa, walxaal wa kaanat imra'atii iyadoo gabadhii xaaskayguna caaqiran madhalays ay tahay, waqad balaqtu xaal aniguna aan gaadhay min alkibari xagga weynaanta citiyan xaddhaaf, citi yacni wakhti yacni aad iyo aad u badan. Citiyan nihaayatan min alkibari baa citiyan la yidhaha, da'da meelihii u waaweynaa ayaan cimrigana ka gaadhay weynaan. Qaala Allah, Ilaahay baa uga jawaabo, wuxuu yidhi kadaalik, warku waa sidaa Zakariyow, sidaa laguu sheegay bay ahaanaysaa. Qaala rabbuka, rabbigaa wuxuu yidhi, huwa isagu calaya dushayda haddaan rabbi ahay hayinun, waa arrin ii fudud. Huwa abuurka laguu abuurayo Yaxyo oo lagu siinayaa hayinun calaya, arrin ii fudud oo ii hayin ah weeyaan buu Ilaahay ku yidhi. Waqad khalaqtuka, waanba ku abuuray adigaba, min qablu Yaxyo hortii, Walam taku shay-an, adigoon wakhti wakhtiyada ka mid a aanad jiri jirinba baan ku ahaysiiyey. Adiga oo Zakariya aba wakhti aanad jiri jirin baan ku ahaysiiyey. Abuurtuna way ii fududahay inaan Yaxyo abuuro, warkuna waa sidaa lagu sheegay. Marka wuxuu fahmay inuu ilmahani ka dhex beermayo Sakariya iyo xaaskiisaa gaboobay. Goortaasu wuxuu haddana tiigsaday uu yidhi, Allahayow waa goorma markuu ilmuhu ii caloolgelayaa? Qaala wuxuu yidhi, rabbi rabbigayow, ijcal ii samee lii aniga aayatan, calaamad aan ku aqoonsado in ilmihii ii calool galay. Qaala wuxuu Ilaahay ugu jawaabay, aayatuka waxaa kuu calaamad ah allaa tukallima annaasa, dadka inaad la hadli weydo, halaatha layaalin, 3 habeen oo isku soo wareegay oo sawiyan dhammaystiran. Marka ilmahaasi uurka uu galo, hadalkii bini'aadmiga iyo xidhiidhkii bini'aadmigaa lagaa qaban doonaa. Carabkaaguna kari maayo inaad bini'aadmiga kula hadasho hadal adduunyaad. Wixii towxiid iyo tasbiix iyo salaad iyo qur-aankii waa loo fasaxay carabka. Carabka waxaa laga xidhay uun xidhiidhkii bini'aadmiga. 3 maalmood baad aamus ku jiri doontaa ayuu Ilaahay yidhi. Calaamadaadu waa sida. Aayatuka aayadaadu allaa tukallima inaanad la hadlin bay noqon, annaasa bini'aadmiga inaad la hadli weydo, halaatha layaalin sawiyan, 3 habeen oo dhammaystiran baad aamusnaan. Saddexdii habeen markaa ilmihii wuu calool galay, hadalkiibuu iska waayey, isagaana imaam ahaayoo dadka tukin jiray. Fa kharaja calaa qowmihi, qowmkiisii mu'miniintaha iyo asxaabtiisii buu ku soo baxay. Min almixraabi, makaankii taagnaa ee uu ku cibaadaysan jiray buu ka soo baxay. Fa awxaa wuxuu u ishaaray ilayhim iyagii an sabbixuu, tasbiixsada, bukratan gelinka horiya wa cashiyan gelinka dambe, tasbiixsadoo looga jeedo tukada. Hadalkii markuu ka xidhmay ayuu yidhi, salaaddii baa la tukanayaa labadii xilli ee aroorta hore iyo casarkii. Sidaasaa markaa Ilaahay uu ilmihii ku abuuray. Nebiyullaahi Sakariyana saddexdii maalmood ka bacdi hadalkii waa loo furay. Nebiyullaahi Yaxyaana wuu dhashay. Nebiyullaahi Yaxye iyo sida Ilaahay uu adduunyadan ugu soo dhoweeyey ee Ilaahay nebiga uga dhigay baa la inooga warrami. Yaa Yaxyaa, Yaxyow. Markaa Yaxya wuxuu gaadhay marxalad loo waxyoodo. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, waa ilmihii markaa Zakariya uu dhalay. Khudilkitaaba, kitaabka Ilaahay qaad, biquwatin ay bijiddin waijtihaadin, si awood iyo dadaal leh kitaabkaa Ilaahay ku xambaar. Duco nebi baad ku dhalatay, sababta Ilaahay lagugu baryaynaya inaad kitaabkaa dayac tirto weeyaan, tiina waan aqbalaye. Yaxyow, khudilkitaaba, kitaabka Ilaahay xambaar oo dusha u rido, biquwatin si dadaal ku jiro, bijiddin waijtihaadin. Wa aataynaahu, Yaxye waxaan siinay, alxukma, xukmi baan siinay oo nebinimo ah, ama xukmi baan siinay oo garasho ah, sabiyan isagoo dhallaanba ah. Oo bacdulmufasiriin waxay leeyihiin isagoo yar baaba nebinimada loo caleemo saaray. Bacdulculamaana waxay leeyihiin isagoo yar buu fahmo badnaa oo aad u garasho dheera, garasho aad iyo aad u sarraysaa sabinimadiisiiba ka muuqatay. Waxanaanan daryeel min ladunnaa xagga yaga ka ahaaday baan actaynaahu siinay. Waxanaanan daryeel iyo inaan aad iyo aad u ilaalinno min ladunnaa xagga yaga uga ahaatay baanu actaynaahu siinay Yaxye. Xanaanku waa daryeelka iyo raxmadda. Si gaara baanu isaga u xanaanaynay oo aannu u daryeelnay. Wa sakaatan tahirnaanna actaynaahu waan siinay, inuu tahirmo oo macaasida iyo xumaanta iyo laqwiga wuu ka tahirmay oo Ilaahay baa ka ilaaliyey. Wa kaana wuxuu ahaa taqiyan, axad Ilaahay aad uga cabsaduu noqday. Wa baran wuxuu noqday wiil baariya, biwaalidayhi labadii dhalay ayuu baari u noqday. Walam yakun muusan ahaanin Yaxye jabbaaran mid aad iyo aad u naxariis daran, casiyan oo macsiyaysta muu noqonin. Ee Jabbaarnimadu waxa weeye qofka oo aan talaba qaadaninee madax adayg iyo canaadnimo ku kora wey. Wa barran wuxuu noqday baari u dhega nugul biwaalidayhi labadiisa waalid. Walam yakun muu noqonin jabbaaran mid madax adagoo naxariis daran, casiyan oo haddana cisyaan badan oo caasiya muu noqonin. Wa salaamun nabadgelyo calayhi korkiisay ahaatay yowma wulida, maalintii la dhalay dhibtii adduunyadii rafaadkeedii Ilaahay waa ka ilaaliyey. Wa yowma yamuutu, maalintuu dhimanayana marxaladdaa labaad uu ka gudbayana xaaladda dhimashadana Ilaahay wuu u fududeeyey oo nabadgelyo ayuu halkaana kaga gudbay. Wa yowma yubcahu, maalinta la soo bixinayo xayan isagoo nool. Saddexda marxaladood ee culculus ee kala guurka ah saddexdaba Rabbi baa salaamo yeelay Nebiyullaahi Yaxya. Wa salaamun calayhi, nabadgelyaa guudkiisa ahaatay yowma wulida maalintii la dhalay iyo wa yowma yamuutu maalintuu dhimanayo, wa yowma yubcahu xayan iyo maalinta isagoo nool la soo saarayaba. Intaa wuxuu Ilaahay kaga yacni ku dhammeeyey qisadii Nebiyullaahi Zakariya iyo weladkii loogu bishaareeyey iyo weladkii siduu u noqday sifadii Nebiyullaahi Zakariya uu doonayey. Waxaynu gelaynaa qisadii Nebiyullaahi Ciise iyo hooyadii. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay oo waxaad dadka uga warantaa mucjisadan. Filkitaabi, kitaabka Qur'aanka waxaad ku sheegtaa Maryamo gabadhii la odhan jiray. Id wakhti ka warran intabadad ay durugtoo fogaatay min ahlihaa ehelkii ay la dhalatay bay ka dhexbaxday ka fogaatay, makaanan jiho sharqiyan dhinaca cadceeddu ka soo baxdo ayay Baytulmuqadas uga durugtay oo dadka ay ka dhex baxday. Wadkur waxaad ka sheekaysaad ka warrantaa Nebi Muxamedow filkitaabi, kitaabkan Furqaanna aad ku warrantaa Maryamo gabadha laydhaa ka warran. Id wakhti intabadad ay durugto fogaatay min ahlihaa ehelkeeda makaanan jiho iyo makaan sharqiyan oo xaggaa cadceed ka soo baxa ah ayay u kacday. Faاtakhadat waxay samaysatay min duunihim dhinacii iyaga xigayna xijaaban dallaalin bay ka samaysatay. Meel yaroo cidlo ah oo kayna ayay maro yar ku xidhatay oo halkaasay ku cibaadaysatay si aanay buuqan iyo bini'aadmigan iyo murankooda iyo laqwigooda aanay waxbaba u arag. Ayaa intay magaalada ka yaro durugtay ayay dhinaca cadceed ka soo baxa u baxday, Baytulmuqadas dhinacaas ka xigta cadceed ka soo baxa. Markaasay dallaalin yar min duunihim dhinacii dadkeeda xigay ayay dallaalin yar ka xidhatay. Fa arsalnaa ilayhaa ruuxanaa, fa arsalnaa waxaannu u dirnay ilayhaa ay ilaa Maryama, Maryama ruuxanaa ruux ayagii baan u dirnay baa Ilaahay yidhi. Malakuljibriil baa ruuxna laydhaa. Fatamahala wuxuu isu soo ekaysiiyey lahaa iyada, wuxuu isugu soo ekaysiiyey basharan sawiyan, bashar dhammaystiran oo aan ceeb iyo nuqsaan lahayn. Wiil dhallinyaro ah oo dhammaystiran buu suuraddiisii oo kale uu soo yeeshay oo uu ugu yimid. Meel cidlo-ana way dallaalimaysatay. Markaasuu markuu ku soo baxay iyadoo cibaadaysanaysa bay aragtay waa wiil dhallinyaro ah. Markaasay ka shakido istidhi malaa ninkanu waa ku maagan yahay. Qaalat waxay tidhi innii anigu acuudu biaraxmaan, Allaha raxmaankaan magankaaga ahay, minka adiga ha ii soo dhowaanin, Rabbi baan magansaday. In kunta taqiyan, in kunta taqiyan haddaad taqi tahay ood Ilaahay ruux ka cabsanaya tahay, laa tu'dinii ha idhibin. Inta oo shardiyo ah jawaabteedii waa maxduuf. Qaalat waxay tidhi innii anigu acuudu biaraxmaani minka, Ilaahay baan adiga kaa magan gelayaa sharkaaga iyo dhibaatadaada, Rabbi baan ka magan gelayaa. Bashar bay moodaysaa. In kunta taqiyan haddaad ruux Ilaah yaqaano Alla ka cabsanaya tahay, laa tu'dinii ha idhibin. Qaala wuxuu yidhi markaa innamaa in kale ma ahane ana rasuulu rabbiki, waxaan ahay farriin side Rabbigaa ka socda, ergey Ilaahay uu soo diray baan ahay. Cillada iyo sababtaan u socdaana waxa weeye liahaba laki, si aan kuu siiyo ghulaaman wiil zakiyan daahir ah inaan kuugu bishaareeyo baan u socdaa oo lagu siinaayo.
Ilmo zaki ah oo ghulaam daahira inaad hesho ayaan bishaaradeeda kuu sidaa. Qaalat waxay tidhi, annaa yakuunu, sidee buu iigu sugnaan doonaa, lii aniga iigu ahaanayaa, ghulaamun wiil, wiil sidee baan anigu ku dhali doonaa, walxaal lam yamsasnii aanu jidhkayga taabannin, basharun wax bini'aadmiihi aanu jidhkayga taabannin, oo mucaamalaadkii rag iyo dumarka xaaraan iyo xalaal midnaba anigu lamaan kulmin. Walam aku mana ihi baqiyan ruux oo jidhkeeda bixiso ka ganacsatana ma ihi. Baqaayaadku waa kuwa xunxun ee jidhkooda aan ilaashanin ee lagu shaqaystaa laydha. Qaalat waxay tidhi, wiil yahow, ilmaha seen ku dhali, xalaalna aniga layguma arag, xaaraanna maba aqaanno ee ilmahaad sheegaysaa xagguu iiga imanaya? Qaala wuxuu ku yidhi malaggii, kadaalika xaaladdu waa sidaa. Qaala rabbuki, warkaana Ilaah wuxuu ku yidhi, huwa abuurkaa ilmaha la abuuri doonaa hayinun calaya, aniga wuu ii fudud yahay buu Rabbigaa ku soo faray. Ilmaha iyadoon lagu taaban oo bashar bini'aadmiihi aydnaan kulmin inuu Ilaahay ilmo kaa abuuro arrin ii hayin ah oo ii fudud weeye, sidaasuu Ilaahay ku soo faray. Waxaa kaloon u jeednaabaa Ilaahay ku yidhi, walinajcalahu waxaan rabnaa ilmahan, huda ilmaha, walinajcala inaan ka dhigno hu ilmahan dhalan doona aayatan linnaasi, mucjiso bini'aadmigu ay arkaan inuu noqdaan rabaa. Wa raxmatan minna, wuxuu noqonayaa naxariis waasacoo Ilaahay khalqiga ugu naxariisto ayuu noqon doonaa ilmahan aad xambaari doontaa eed uuraysan doontaa. Waa ilmo yaroo mucjiso ah oo adduunyada inaannu awooddayada tusno, ilmo aabbala'aan inaan abuuri karno waa aayad tilmaamaysa awooddayada. Wa raxmatan minna, naxariis xagga yaga ka timidna weeyaanoo insaanka naxariis bay nebiyadu u ahaayeen sidoodaba. Wa kaana wuxuu ahaaday xaajadani amran xaajo iyo arrin oo maqdiyan la go'aamiyey. Inaad Maryamay wiil dhasho aan aabbo lahayn waa guddoon xagga Ilaahay ka soo go'ay weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaaday Maryamaay arrinkanaan kaaga warramayaa amran waa xaajo iyo arrin maqdiyan la xukumay oo la go'aamiyey. Intaasi markay kala gaadhay, isla markiiba ilmihii calooshiibuu ku beermay biqudrati aljabbaar. Waa Nebiyullaahi Ciise markaa addoonkan Ilaahay aabbala'aan abuuri doonaa. Fa xamalat way uur qaaday hu oo ilmihii ah. Markay uurkii isku aragtay, fantabadat way fogaatay, bihi uurkii ayay la durugtay, makaanan meel oo qasiyan aad iyo aad u fog bay aadday. Aad bay magaaladii uga durugtay markay aragtay inay ilmihii uurkiisa leedahay. Fa xamalathu way uuraysatay. Fantabadat way la fogaatay bihi uurkii makaanan jiho oo qasiyan aad iyo aad u durugsan ayay gaadhay. Siday u socotay, fa ajaa'ahaa waxaa ku yimi almakhaadu fooshii ilaa jidci nakhlati, waxaanay markaa u leexatay oy ku keentay geed timirahoo qallalan jirriddiisii ayay deedna ku qasabtay inay cuskato oo ay qabsato markay fooshii qabatay. Fa ajaa'ahaa waxaa ku yimi almakhaadu fooshii baa soo gaadhay, waxaanay markaa u baahisay inay u leexato ilaa jidci nakhlati, geed timira jirriddiisii bay u baydhay. Geedkii bay markaa aada u qabsatay xanaftii iyo xanuunkii foosha, iyadoo aad iyo aad u xumadaysan oo fooshiiyo xanuunkeedii iyadoo uguba aad iyo aad ay u xanuunsanayso, ayaa haddana waxaa xanuunkii ilowsiiyey xaaladdan iyo dadka ay la nooshahay sidaanay isu qaabili doonin. Markay aragtay inay foolanayso, qaalat waxay tidhi, yaa laytanii hooggayga e midtu maan iska dhinto qabla haadaa, xaaladdan horteed maan iska dhinto, wa kuntu oon ahaado nasyan wax qiimo daran oo mansiyan la ilaabo.
Nasyanku waa wixii qiimo darane taafiha ah, wax aad u liito oo aan dadku xasuusaninba maan iska ahaado. Klinikiskan afka la iska mariyo hadday doonto, ama waxyaalahan dumarku ay markay caadada ay iska qabanayaan marada ay iskaga dhigaan oo kale hadday noqoto, kuwaasaa nasyi la yidhaahda. Maa noqdo nasyan ama nisyanna waa la aqriyo hoos dhow nuunka ahe. Maa noqdo wax aad iyo aad u liito dadku aanay qiimayn jirin, mansiyan oo la ilaabo oo aan taariikhdaba gelin maan ahaado. Intaasay ku qoomamootay. Maxay la qoomamoonaysaa? Waxay la qoomamoonaysaa qoomkay ka dhalatay baa reer Bani Israa'iila. Waa qowm aan laga badbaadin weeye. Ambiyada Ilaahay bay dhibi jireen. Nebiyullaahi Muusaan soo aragnay, lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuuluullaahi ilaykum. Iyada oo Maryamo caabidad ah oo markay ku jirto masaajidka Baytulmuqadas Ilaahay uu arsaaqda samada uga soo dejiyo, oo Nebiyullaahi Zakariya oo barbaariyey oo soo koriyey, kolba raashinka ay haysatiyo midhahay haysata midhihii xawlkaa gu'i jiray aan ahayn, markuu arkay oo aad iyo aad uga yaabay awliyada in Ilaahay iyo sida Rabbi u xanaanaynayo weliyaalka Ilaahay bay ku jirtay. Gabadhii sidaa ahayd ee mucjisadaa yaabka badan le Ilaahay uu ka muujiyey ayaa nimankii reer Bani Israa'iil waxay u geystaan aynu eegi doonnaa. Intii markay foolatay ay tidhi, yaa laytanii hooggayga e midtu maan iska dhinto qabla haadaa arrinkan hortii, wa kuntu maan ahaado nasyan wax qiimo daran mansiyan oo layska ilaaboon cidiba danayn maan ahaado bay tidhi. Fanaadaahaa, malaggii baa u dhawaaqay min taxtihaa, iyadu meel taagan bay taagan tahay, meel yaro sarraysa, meel hoosteeda ah buu ka dhawaaqay malaggii. Fanaadaahaa, Maryamo waxaa u dhawaaqo u naadiyey min taxtihaa, halkii hoose ee hoos meel ka hoosaysa, dhulku wuu kala sarreeyey, meel hoosta ah oo gondaha ah ayuu uga dhawaaqay. Wuxuuna ku yidhi allaa taxsanii buu ugu dhawaaqay, ha murugoonin ayuu ugu dhawaaquu ku yidhi. Qad jacala rabbuki, Ilaahay halka kaa hoosayseed cagta ku hayso wuxuu ka sameeyey taxtaki hoostaada sariyan ilbiya ah oo webi oo kaloo qulqulaysa. Mar allaaliya markii xanaftii fooshu ay qabatay ayaa halkay lugaha ku haysay ayaa webi ka dilaacay biyo ah. Sarigu waxa weeyaan waa gacanka biyuhu ay raacaan baa sari la yidhaahdaa. Gacan biyo ah baa ku hoos marayee bal fiiri, waa halkay labada lugood ku haysay ayaa gacan biyihii ka dilaacay oon horo meeshu way qallalayd. Way yaabtay. Markaasaa haddana geedkan jirriddiisa ay haysato geed laga guuray oo qallalan buu ahaa oo aan caleen iyo laan iyo midhotoona lahayn. Markay geedkii saa u cuskatay waxuu ku yidhi haddana wahuzii, rux oo dhaqdhaqaaji ilayki xaggaaga bijidci nakhli, jirriddan timirta ana rux. Haddaad ruxdo tusaaqid, way kuu soo daadin doontaa timirtaasi calayka dushaada rutaban, waxay kuu soo daadin doontaa timir oo rutab ah, janiyan oo la goosto, timir bisil oo la goosta baa kaaga soo daadan doonta. Laba mucjiso waaweyn bay isku mar keliya aragtay: dhulkii qallalaayoo biyo Ilaahay uga faruuray iyo geedkii timirta ahaa oo aan caleeniba ku allaynoo Ilaahay timir uga soo daadiyey. Fakulii cun timirtaa Ilaahay kuu soo qubay, washrabii cab webigaa Ilaahay kuu dilaaciyey, waqarrii caynan ku indhadoogso ilmahan Ilaahay kaa beeray ee mucjisada ana, waqarrii ku doogso caynan xagga ishaaduna ha ku doogsato. Saddexdaa khayraadka ah baa Ilaahay mar keliya ku wada siiye. Talow maxaan yeelaa markaan reerkii iyo reer Bani Israa'iil u tago? Sidan ugu jawaab kolkaa. Fa imaa haddii in iyo maabaa la isku idqaamay, maadu markaa waa tawkiid ha macnaynin. Fa imaa ay fa in haddii tarayinna aad aragto Maryamaay min albashari axadan, bini aadmi haddaad ruuxun kala kulantood aragto, kolley way ku weydiin, waa faduuli aadamuhuye, Oo ay ku yidhaahdaan ilmahan xaggeed ka keentay, faquulii waxaad ku tidhaahdaa ruuxii aad aragtaba, innii anigu haddaan Maryamo ahay nadartu waxaan ku ballanqaaday oo wacad Ilaahay ku galay liraxmaani, Allaha raxmaanka waxaan ugu nadroon wacad kula galay sawman inaan soomo oo aan afkayga xidho. Soomka maantuna waxa weeye waa hadal la'aan, inaanan hadlin ayaan wacad Ilaahay ku galay. Qofkii kula kulma ku dheh falan ukallima, la hadli maayo ku dheg. Maanta waxaad ku tidhaahdaa ciddii kula hadasha, falan ukallima alyawma, maanta la hadli maayo insiyan, bini-aadmi noocuu yahayba maanta afka u kala qaadi maayo ku dheh. Dardaarankaasuu Ilaahay soo siiyey. Adigu afkaaga xidho. Markay reer Bani Israa'iil kugu yamaayuuqaana xadgeed ka keenta ay ku yidhaahdaan, ciddaad la kulantaba waxaad tidhaahdaa maanta waxaan wacad Ilaahay ku galay inaanan afka juuq ka odhanin, bini-aadmina aanan la hadlin. Sidaa iyadoo dardaarankaa qabta, fa atat bihi, ilmihii bay ula timi. Fa atat way la timi, bihi ay bilwaladi bilghulaami, ilmihii bay soo qaadatay ula timi qowmahaa qowmkeedii, taxmilhu xaal ay xambaarsan tahay. Ilmo yarbaabay xambaarsan tahay gabadhii caabidadda ahayd ee masaajidka aan ka bixi jirin oo ilmo yaroo xambaarsan bay timid. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen qowmkeedii, yaa Maryamu Maryamaay, laqad ji'ti xaqiiqaa, Ilaah baan ku dhaarannay waxaa xaqiiqa ah waxaad la timi shay-an, shay baad maanta la timi, fariyan aad iyo aad u weyn, arrin madax wareer iyo culays badan nagu dhalisay ayaad maanta la timi. Laqad ji'ti waxaad la timi fariyan, xaajo culus oo aad iyo aad nooga wareerisay ayaad la timi, arrin cadiim ah ayaad la timi bay ku yidhaahdeen. Ay fariyan ay cadiiman, arrin yaa badan oo aad u culus baad maanta waddaa oo aanu kugu aragnaa. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruuntii la dhalataye, maa kaana abuuki imra'a saw-in, xaggaad xumaantan iyo macsiyadan xaggeed ka keentay? Isir iyo ab iyo tafiirba umaad lahayn xumaan iyo macsiyo. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaalkeede, maa kaana abuuki aabbahaa ma ahayn imra'a saw-in, ruux xumaan lagu yaqaan mu ahayn, bal wuxuu ahaa imaamka masaajidka Masjid al Aqsa, ninka tukiyuu ahaan jiray. Wamaa kaanat mana ahayn ummuki hooyada baqiyan, hooyadaana sharmuuto ma ahayn xun oo maxaanku idhaha xumaan lagu yaqaano. Dhaqankan iyo arrinkan meel laba uma aanaysatide xaggeed ka keentay? Sawtaad cibaadada kala mihaal ahayd Haaruun. Marka yaa ukhta Haaruuna haddaan isyaro dul taagno, Nebiyullaahi Haaruun iyo Maryamo binti Cimraan 1000 sannadood in ka badan baa u dhaxaysay cimri ahaan. Maxaa markaa ay isugu aaneeyeen Haaruun oo Nebi Muuse la walaal ahaa iyo Maryamo oo qarnigaa dambe ahayd? Waxay ka maali jirtay xagga cibaadada iyo maxaanku idhahdaa xagga maxaanku idhahdaa zuhdiga ayay ka maalaysay Nebi Haaruun. Markaa labadiibay isla doonteen oo xagga Haaruun xagga cibaadada iyo zuhdigay kala mid ahayd oo ay u dhigmi jirtay bay yidhaahdeen. Yaa ukhta Haaruuna, taan ku maali jirnay tani Haaruun bay la dhalatay xagga cibaadada aan is odhan jirnay tiiyey. Maa kaana abuuki imra'a saw-in, maa kaana muu ahayn abuuki aabbahaa imra'a saw-in, ruux xun ma ahayn. Wamaa kaanat mana ahayn ummuki hooyadaana baaqiyan, gabadh xun may ahayn hooyadaa. Isir iyo ab iyo farac toona uma lihid, waxane xaggay kaaga yimaadeen? Fa ashaarat waxay farta ugu fiiqday ilayhi ay ila alghulaami, wiilkii ay wadday bay farta ku fiiqday. Afka way ka aamustay, fartuunbay ugu fiiqday oo tidhi kan la hadla. Qaaluu markaasay ku yidhaahdeen, ma xumaantii baad cilaaq kale noogu daraysaa Maryama? Adoon arkayno inaad ilmo sidato, sifadii uu ku yimid baan rabnaa inaad nooga warranto, markaasaad haddana nagu caqli keefaysaayoo ilmo yaroo sabiya baad leedahay la hadla. Kayfa sidee baan nukallimu ula hadlaynaa man axad kaana ahaaday filmahdi, wuxuu ku jiraabaa xanjeerkii baa lagu sidaa, Sabiyan, dhallaannimo awgeed. Ilmo yaroo qayd lagu sido sideed noo tidhaahdaa ula hadla, adigoo waxaad geysatay aan ka yaabannahay? Markay intaasi kala gaadhay, waxay yidhaahdaan culimmadu, ilmuhu markaa naaska ayuu jaqayey. Intuu naaskii afka kala soo baxay, waa Nebi Ciise oo yar markaa de markaasuun dhashay, ayuu Ilaahay ka hadliyey. Qaala, wuxuu yidhi markaa ilmihii yaraa, innii anigu Cabdullaahi, addoonkii Allaanahay, aataaniya alkitaaba, kitaab baa Ilaahay i siiyey, wajacalanii nebiyan, nebi buu Ilaahay iga dhigay. Waa noqon yacni isagoo sabiya baa loogu ballanqaaday, Ilaahay baa ka hadlinaya. Innii anigu buu yidhi Cabdullaahi, addoonkii Allaanahay, aataaniya alkitaaba, kitaab buu Ilaah i siiyey Injiil ah, wajacalanii nebiyan, nebi la soo diray baa Ilaahay iga dhigay, wajacalanii mubaarakan, addoon barakaysan oo khayr badan baa noqday, aynamaa kuntu, meesha aan joogaba, hal allaaliya halkaan tago barwaaqo iyo barako ayuu Ilaahay igu daray, aynamaa kuntu, meel kastoo aan ahaadaba. Wa awsaanii, wuxuu i faray Ilaahaygu, bisalaati, inaan salaad tukado, wasakaati, sakadana aan bixiyo, maa dumtu xayan, intaan noloshu igu qoolan tahay, inta naftu ay igu jirto, maa dumtu, intaan ku suganahay, xayan xaala kowni aan noolahay oo dhan. Saacaddaa marka aynu joogno samaduu ku nool yahay Nebiyullaahi Ciise, maa zaala xayan, kamanuu zuulin inuu nool yahay. Sidaasaa salaaddii weli uu u tukadaa isagu Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ka mid noqon doonaa 10ka aayadood ee ugu waaweyn ee calaamaatulqiyaamaha, wuxuuna noqon doonaa sharka adduunyada ugu weyn ee Dajaal la yidhaahdo, axadka Ilaahay uu sababta uga dhigi doono ee adduunyada ka qaban doona ayuu noqon doonaa Nebiyullaahi Ciisa. Nebiyullaahi Ciisa caqiidada ugu toosan ee ugu badbaadada badan waa caqiidada Ilaahay inooga warramay. Wa baran, waxaa noqon doonaa baari, biwaalidatii, hooyada i dhashay baari baan u noqon. Walam yajcalnii, Ilaah igama yeelin, jabbaaran, mid madax adagoo naxariis daran, shaqiyan, oo ayaan daran Ilaahay igama dhigin. Wa salaamun calaya, nabadgelyaa guudkayga ahaatay, yowma wulidtu, maalintii la i dhalay, wa yowma amuutu, iyo maalintaan dhiman doono, wa yowma ubcahu xayan, ee maalinta la isoo saari doono anigoo noolba. Daalika, ka sidaa u warramayaa, Ciise bnu Maryama, waa Ciiso ina Maryama, qowlalxaqi, hadalkii dhabta ahaabuu qaala ku hadlay. Qowlalxaqi, qowlkii xaqa ahaabuu qaala ku hadlay Ciise. Alladii kii weeyaan fiihi Ciise yamtaruuna ay ka shaki qabeen. Arrinkii murankii iyo shakiga dhaliyey warkiisii wakaas. Qowlkii xaqa ahaa iyo caqiidadii saxda ahayd waa sidaa uu Ciise afkiisa ka qiray. Ina Ilaahayna ma ahan, saddex ilaah mid ka mida ma ahan, isagu Ilaahay ma ahan, sida ay Yahuuddu sheegtana ibnu zina ma ahan. Ee qowlka xaqa ahi waa qowlka uu Nebiyullaahi Ciise marka uu sabiga yahay uu u sheegay. Maa kaana lilaahi an yattakhida min waladin, hadday idinla ahaatay Ciise inuu yahay ilmo Ilaahay dhalay, maa kaana lilaahi, Ilaahay uma ekoona, an yattakhida, inuu samaysto, min waladin ay waladan, inuu Ilaahay ilmo samaysto uma ekoono, uma qallanto. Subxaanahu, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufan oo ka nasahane. Idaa qadaa amran, Ilaah hadduu go'aamiyo arrin, fa innamaa yaquulu, wuxuu yidhaahdaa uun lahu arrinka uu go'aamiyey, kun, arrinkaasow sidaa ahaw, fa yakuunu, wuu ahaadaa. Markuu Ilaahay wax ahaysiinayo waxay ku xidhantuun inuu Ilaahay amar bixiyo, uu yidhaah shayga sidaa iyo sidaas ahow ahaw. Wa ina Allaaha Ilaah Rabbi, waa qowlkii Nebi Ciise, dhegayso. Wuxuu ku yidhi Nebi Ciise qowmkiisii, wa ina Allaaha Ilaahay Rabbi waa Rabbigay, wa rabbukum, waana Rabbigiin, facbuduuhu, ee sidaa ku caabuda. Haadaa siraadun mustaqiimun, taasaa dariiqa toosan ah inaan dhammaanteen Rabbi caabudno. Fakhtalafa alaxsaabu, kooxihii way iskhilaafeen, min baynihim, dhexdoodii.
Ummaddii markaa Nebiyullaahi Ciise la kulantay way iskhilaafeen dhexdooda baa Ilaahay yidhi, oo badh baa waxay yidhaahdeen waaba ina Ilaahay kani, qaarna waxay yidhaahdeen ma ahane, saddex ilaah mid ka mida buu yahay, qaarna waxay yidhahdeen ma ahane, waa Ilaahay oo bini'aadmi iska dhigay, qolana waxay tidhi ma ahane, waa wiil yar oo garaca bay yidhaahdeen. Way iskhilaafeen nimankii Yahuudda ahaa. Fa weylun tog naareed liladiina kafaruu, inta gaalooday baa u sugnaaday, min mashhadi yowmin cadiimin, muuqaallada iyo aragtiyaha maalinta weyn cadaabka ugu daran waxa iskale ciddii Ilaahay ka kufriday. Mashaahidda iyo marxaladaha qiyaamaha iyo aakhiro meelaha la joogsadee ugu dhibaatada badan waxaa iskale dadka gaalada ah. Asmic bihim wa absir, maxaa ka dhega wadan bihim iyaga, wa absir, maxaa ka indha fiiqan iyaga. Marka qiyaamaha la yimaado alla gaaladu dhega wadanaa oo indhahoodu fiiqana, yowma ya'tuunana, maalintay noo imanayaan. Waxaynu Qur'aanka ku soo marray waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamahana isagoo indhala ayuu imanayaa. Haddana Ilaahay wuxuu inagu yidhi asmic bihim, maxaa ka dhega furan oo ka dhega wadan, wa absir, maxaa ka dhaaya fiiqan ayuu Ilaahay inagu yidhi. Fa basaruka alyowma xadiidna waan soo aragnay. Labadan aayadood isma khilaafayaan. Markanuu Ilaahay leeyahay indhala'aan baan ku soo xaadirinaynaa iyo markan Ilaahay leeyahay indhahaan u furaynaa, waa laba marxaladood oo kala duwan. Indhaha iyo aragtidu markay manfaco u leedahay mujrimiinta, indhaha waa laga qaadaya, oo waa goorma? Waa intay soo socdaan ee banka qiyaamaha aanay imanin ee ay soo lugaynayaan. Marka aragtidu ay dhibaato ku leedahayna waa loo furayaa aragtidoo marka cadaabka iyo loo soo dhoweeyo. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin wa burizat iljaxiimu lilghaawiin. Marka la soo socday inuu wax arka wuu u baahnaa, lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, waa kii soo yidhi. Intaa la soo socdana wuu soo kacakufayaa isagoo indhala, oo manfaco waxay u ahaan lahayd jidka inuu arkayo meeshii xaaladaha waa laga indhatirayaa. Marka banka qiyaamo la yimaadana ee cadaabkii lagu soo dhoweynaya, cadaabka aragtidiisu cabsi iyo warwar ku kordhinaysana daahaa laga furaya. Fakashafnaa canka khitaa'aka fabasaruka alyowma xadiid. Daahii aan ku saarray markaad jidka soo socotay adoo indhaha u baahan, maantana indhihii waa lagu furaya si karbaash ay kugu noqoto waxaad arki doontaa. Markaa maraaxishaa kala duduwan mooyaane, marxaladna indhala'aanta ayaa lagu ciqaabaya, waa markuu indhaha u baahnaa. Marxaladna indhihii baa loo furaya, waa markay indhuhu u soo gudbinayaan wax naxdin leh. Labadaba cadaab bay markaa ku tahay isaga. Fakhtalafa alaxsaabu, axsaabtii reer Bani Israa'iil way isku khilaafeen min baynihim dhexdoodii. Fa weylun waxaa hoog iska leh liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, min mashhadi yowmin cadiim, muuqaallada maalintaa aadka u waaweyn hoog waxaa kala kulmi doona dadka gaalada ah ee mujrimiinta. Asmic bihim, alla yaa ka dhaga wadan, maa asmacahum, maxaa ka maqal weyn, wa absir, maxaa ka indha dheer, yowma maalinta ya'tuunana ay noo iman doonaan. Laakiin hase yeeshee aldaalimuuna, daalimiintu intay ladan yihiinay ifka joogaan almaanta alyowma maanta oo ifkii la joogo, fii dalaalin mubiin, baadi aad iyo aad u muuqatay ku sugan yihiin, waayaha iyo arrimaha aakhirana way moogan yihiin. Wa andirhum, nebigii allow u dig oo bini'aadmiga uga dig yowma alxasrati, maalinta uurkutaallada iyo ciilka iyo murugada badan. Alxasra waa qoomamada. Wa andirhum, nebi allow waxaad u digtaa khalqiga yowma alxasrati, maalinta qoomamood uga dig. Id wakhti qudiya alamru, guddoonku uu dhacay, wakhtiga amarka iyo guddoonka Ilaahay uu fuliyey. Wa hum iyagu maanta fii khaflatin, maantana way moogan yihiinoo warba kama hayaan oo ismooganaynayaan. Wahum laa yu'minuuna, mana rumaynayaan ee maalin ayaan daranoo xasri iyo qoomamo badan Uga sii waran. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu haddaan rabbaweyne ahay, naxnu annagu haddaan aniga oo Ilaahay baa tawkiidka watee, narisu alarda, dhulkan annagaa u dambaynayna o u hadhayna, waman calayha, iyo wixii yaallaba, wa ilaynaa yurjacuun, xagga yaga ayaa bini aadmiga dhammaantiiyo makhluuqaadka loo soo wada celin doonaa baa Ilaahay yidhi. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiim, waxaad ka warantaa qisadii Nebi Ibraahim, kitaabka kaga sheekee. Innahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan runbadane, nebiyan oo haddana nebi Ilaahay ah. Runtu waa wax aad iyo aad u yaab badan. Ilaahayna uu sidiiqiinta sidqiga iyo runta jannadaa lagu galaa, waana sifada ambiyada Ilaahay. Id wakhti ka waran qaala uu yidhi Nebi Ibraahim liabiihi aabbihiis uu ku yidhi: yaa abati, aabbahayow, lima tacbudu, maxaad u caabudi, maa laa yasmacu, waxaan waxba maqlayn, walaa yubsiru, waxna aan arkayn, walaa yuqni, aan kaa celinaynin, canka xaggaaga shay-an, waxba kaaga fillaanayn. Yaa abati, aabbahayow, innii aniga qad jaa'anii, waxaa ii yimi, min alcilmi, aqoon baan helay, maa lam ya'tika, adiga aan kuu iman. Aabbow, aniga waxaan helay cilmi adigu aanad helin ee muu odhanin aabba jaahil baa too, mid aqoon daran baa too, si guracan ulama hadal. Wuxuu yidhi: aabbe, cilmi baan ogaaday adigu aanad haynine, fatabicnii, aabbow iraac, ahdika, waxaan kugu hanuunin, siraatan sawiya, jid toosan baan aabbow cagta kuu saariya, iraac. Yaa abati, aabbahayow, laa tacbud ishaytaana, xaalkan aad waddaan iyo sanam la caabudo shaydaan iyo casharkiisii weeyaane, aabbow shaydaan ha caabudin. Inna shaytaana, shaydaanku, kaana wuxuu ahaaday liraxmaani, allihii raxmaanka ahaa ee isaga abuuraybuu, casiyan, wuu ku caasiyey. Aabbow, axadka Ilaahay abuuray ku caasiyey, adiga meel roonku geyn maayo ee aabbow awrkaaga awrbaas ha ku xidhiidhinina, ka soo hadh. Yaa abati, aabbahayow, innii anigu akhaafu, waxaan kaaga cabsanayaa, an yamasaka, inuu ku taabto, cadaabun min alraxmaan, Allaha raxmaankaa cadaab xaggiisa ka ahaaday inuu ku taabtaan kaaga baqanaya, oo fatakuuna aad noqoto lishaytaani, shaydaan, weliyan, aad u noqoto wehel, inaad naarta Ibliis wehel ugu noqotaan kaaga baqanaya, ayuu ku yidhi. Afarta jeerba erey naxariis leh oo yaa abati, yaa abati uu leeyahay, iimaankaa naxariistaa wata. Bal waalidkiina u fiirso markuu jawaabayo. Qaala wuxuu yidhi odaygii Ibraahim dhalay, Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, odaygii dhaloo kaafirka ahaa, wuxuu yidhi: araaqibun, miyaad nacaysaa, anta adigu, can aalihatii, ilaahyadaydii miyaad nacaysaa, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, yaa ibnii muu odhan, magacii oo qayaxan buu ugu yeedhay nin shisheeye ah sidiisii. Raqiba, ficilka raqiba lagu yidhaahdo laba macnuu yeeshaa. Haddii can ay ka dambaysana nacayb baa lagu macneeyaa, hadday fii ka dambaysa raqibana jacayl baa lagu macneeyaa. Waman yarqabu can millati Ibraahiima, suurat waxaynu ku arki doonaa suurat Albaqara. Waman yarqab can millati Ibraahiima, yaa nacaya, maxaa nacayb loogu macneeya? Can baa ka dambaysa. Raqibtu fiihi, waan jeclaaday, haddaad fii ka dambaysiiso jacayl ku macnee. Raqibtu canhu, haddaad can ka dambaysiisana waa nacayb. Markaa ficilka raqibo kelidii iska taagan macno gaara ma yeelanayo. Xarafka ka dambeeya ma fiiba mise waa can baa loo eegaa. Hadda can baa ka dambaysa. Araaqibun, miyaad nacaysaa Ibraahim, anta adigu, can aalihatii, ilaahyaalkayga, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Lain lam tantahi, arrinkaa haddaanad ka joogin, la arjumannaka, aabba aabbiya waxbaad sheegaysaaye, la arjumannaka, dhagax baan kugu dili. Haddaad ilaahyadayda afka aad ka dayn weydo, la arjumannaka, waan ku dhagaxyaynoo waan ku dhagaxyaynoo dhagax baan kugu dili. Intaanan kugu dhagaroobin, wahjirnii, iga haajar, maliyan, wakhti dheer dheer dheer, adigiyo anigu yaynaan is arkin. Maliyan ay zamanan tawiilan, zaman aad u dheer ina kala kaxee, ayuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam: salaamun calayka, nabadiguudkaaga ha ahaato.
Sa astakfiru laka Rabbii, Ilaah baan dembi dhaaf kuu weydiin. Innahu Alleh kaana wuxuu ahaaday bi aniga xafiyan, Ilaah aad iyo aad iyo aad iigu naxariista weeyaan Rabbigay. Ilaahay aad iyo aad buu iigu naxariistaa, ii xanaano badan yahay. Ilaahay i xanaaneeya ayaan dembi dhaaf kuu weydiinayaa, nabadina korkaaga ha ahaato, kaa dhaqaaqay oo kaa tegey. Waa markan uu Ilaahay dembi dhaafka weydiinayo, waa intii aanu ogaanin gaalnimo inuu ku dhimanayo. Ilaa qowla Ibraahiima liabiihi la astakfiranna laka wamaa amliku laka min Allaahi shay-a. Gaal inaad Ilaahay u barido cahdigaa wixii ka horreeyey xaaraan ma ahayn. Nebiyullaahi Ibraahim baa layidhi gaal ha u ducaynin, gaalnimuu markaa aabbihii ku dhintay. Wa actasilukum, haddaad go'aansatay inaan kala dhaqaaqno, aanay ardal Baabil inagu wada filaanayninoo tidhi iga dhaqaaq dalkan, wa actasilukum, waan idinka dhexbaxaya idinka iyo wamaa tacbuduuna min duuni illaah, Ilaahay sokadii waxaad caabudaan iyo idinkaba gaalnimadiinna waan ka dhexbixi. Wa adcuu Rabbii, Rabbigay baan baryi, casaa la arkee allaa akuuna inaanan ahaanin biducaa'i Rabbii, Rabbigay baryadiisa, shaqiyan kii ku khasaare. Ilaahay baryadiisa inaanan ku hoogin baa la arkaaye, Rabbi baan anigu baryayaa, idinna waan idinka dhexbaxaya. Ilaahay dartii buu uga haajaray gaalada iyo sanamyadoodiiba. Falammaa goortii ictasalahum uu ka dhexbaxay iyaga iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeenba min duuni illaahi, Ilaahay sokadii waxay caabudayeen markuu ka dhexbaxay, wahabnaa lahu, waxaanu u hibaynay Nebi Ibraahim Isxaaqa nebiga laydhaa, wa Yacquuba iyo nebiga Yacquub la yidhaahdo uu awow u noqday ayaanu siinay. Horena Ismaaciil baa Ilaahay uu siiyey. Wa kullan mid la arko oo Ibraahiim iyo Isxaaq iyo Yacquubba jacalnaa waxaanu ka yeelnay nebiyan. Nebiyullaahi Ibraahim wixii ka dembeeyey adduunyadan aynu ku noolahay nebi la soo diro wuxuu ku abtirsanaya Nebi Ibraahim. Dhammaan ambiyada Ilaahay oo dhan wixii Nebi Ibraahim ka dambeeyey tafiirta Nebi Ibraahim bay ku aroortaa, xataa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Maxamedna wuxuu ka tafiir qabaa Nebiyullaahi Ismaaciil oo Kacbada dhisay. Ilaahay wuxuu uga dhigay abaalmarin markuu gaalada Ilaahay dartii u nacay ee uu dalkii uu ku barbaaray Ilaahay dartii uga haajaray, inuu Ilaahay ubadkiisii oo dhan tafiirta ubadkiisa nebiyaalka iyaguna uu ka dhex doorto. Wa kullan mid la arkoos Isxaaq iyo Yacquub iyo Ibraahimba leh jacalnaa nebiyan, waxaanu ka dhignay nebi. Wa wahabnaa lahum, waxaanu siinay nebiyaalka min raxmatinaa, naxariistayaday wax ka heleen. Wa jacalnaa lahum, waxaanu u yeelay nebiyaalka aan soo magac dhownay lisaanan hadalhayn sidqin wanaagsan caliyan oo sarraysa. Ummadihii diimaha dambe oo dhammina ambiyada aynu soo sheegnay wanaagunbay ku sheegaan. Wanaag oo kaa hadha iyo sumcad fiican oo kaa hadhaana waa nicmo Ilaahay uu bixiyo weeyaan. Oo iminka laba nin oo ilma adeerahaabaa midna markaynu magaciisa soo qaadno aynu nacdalaynaa, midna markaynu magaciisa soo qaadno aynu Ilaahay naxariis weydiinaynaa. Maalan Sayidinaa Cali markaan ka hadlayno aynu soo qaadno magaciisa waynu u ducaynaynaa, markaynu Abaajahal soo qaadnana waa lacnadaynaa. Markaa Sayidinaa Cali Ilaahay baa lisaan sidqi ah iyo hadal carab fiican Ilaahay baa ka reebay oo sarreeya. Wadkur fi lkitaabi Muusa, nebi Allow waxaad kitaabka ku xustaa Nebi Muuse. Innahu Muuse kaana wuxuu ahaa mukhlasan mid la doortay, mukhlasan mid la doortay ayuu noqday. Wastafaynaaka waa kii Ilaahay lahaa, wastanactuka linafsi waa kii Ilaahay soo yidhi. Innahu kaana wuxuu ahaa Nebi Muuse mukhlasan mid la doorto, xagga Ilaahay laga doortay. Wa kaana rasuula nebiya, waxaanu ahaa labada derajo ee rasuulnimada iyo nebinimadaba wuu isku haystay. Wanaadaynaahu waanu dhawaaqnay min jaanibi tuuri, buurta laydhaha Tuur dhinaceeda al aymani ee midigta ah, markaannu kitaabka Towraad u dhiibaynay halkaasaa looga dhawaaqay. Wa qarabnaahu waanu soo durkinno, waan soo dhoweynay, najiyan xaal aanu la hadlayno. Annajwa waa wadahadalka hoos la isu yidhaahdo. Si gaara baanu annaga iyo Nebi Muuse u wada hadallay baa Ilaahay yidhi, annagoo weliba soo dhoweynoo darajadiisii kor yeellay. Wa wahabnaa waxaanu siinay lahu ay limuusa min raxmatinaa naxariistayada Waxaanu ka siinay akhaahu walaalkii Haaruuna, oo Haaruuna waxaanu siinay nebiyan. Raxmad iyo naxariis Nebi Muuse aanu ula qasdinay baan walaalkiina nebi ka dhignay. Wadkur waxaad xustaa filkitaabi Ismaaciila, kitaabka waxaad kaga warantaa Nebi Ismaaciil oo Nebiyulaahi Ibraahim baa dhalay. Innahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, mar hadduu ballan iyo wacad galo wuu ka dhabayn jiray. Ambiyada Ilaah dhammaantood wacdiga way fulin jireen, laakiin isagu wuu sii baradheeraysiiyeyoo markuu aabbihii ku yidhi ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allah min alsaabiriin, waxay timi naftiisa in la gooyo, waxyi Ilaahayna lagu dilo. Markaasuu aabbihii ku yidhi aabbow i gowrac haddii Ilaahay sidaa ku faray, waanu ka dhabeeyey. Marka wuxuu ahaa axad wacadka uu galo aan ka bixin ee xaqa ah, xaq darrana dee wacadba kuma geli jirinba. Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, wacadka iyo ballankuu galo wuu dhabayn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan, derajada rasuulnimo wuu haystay, nebiyan derajada nebinimona wuu haystay. Wa kaana ya'muru ahlah, wa kaana wuxuu ahaa ya'muru mid amra ahlahu ehelkiisa wuu ku gubaabin jiray bisalaati salaadda iyo wasakaati sakada, waa xaqii alliyo xaqii aadamaha labada u waaweyn. Wa kaana wuxuu ahaa Ismaaciil cinda rabbihi Ilaahay hortii mardiyan mid looga raali yahay. Wadkur waxaad xustaa filkitaabi Idriisa, Nebiyulaahi Idriisna kitaabka kaga waran. Nebiyulaahi Idriis wuxuu u dhaxeeyey Nebiyulaahi Aadam iyo Nebiyulaahi Nuux. Nebiyulaahi Idriis wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee maro la xidho sanaca buu ahaa. Dadku berigii hore dhuu ayay xidhan jireen iyo harag, wixii maryo waxa u soo yacni u soo raray sancadii Nebiyulaahi Idriis bay ahayd. Nebiyulaahi Idriis wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee far la qoro hindisay buu ahaa. Far la qoro axadkii ugu horreeyey adduunyada hindiso qoraalka Nebiyulaahi Idriis buu ahaa baa laydhaa. Innahu kaana wuxuu ahaaday Idriis sidiiqan mid aad iyo aad u run badan, nebiyan rasuul muu ahayna sooma aragtid, nebiyan nebi buu ahaa. Wa rafacnaahu waxaan kor yeellay makaanan derajo caliyan aad u sarraysa ayaannu gaadhsiinay. Ulaa'ika intaa aan kaaga kuwa ah aladiina waa kuwii ancama allaahu calayhim, kuwa Ilaahay u nicmeeyey baa kuwaasa. Mar walood salaadda tukanayso maxaad tidhaahdaa? Ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii Ilaahay loo nicmeeyey kuwaad leedahay Ilaahayow kuwaa safkooda igu dar, oo ragga aan ka soo mudanka. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa ancama allaahu calayhim, kuwii Ilaahay u nicmeeyey waa kuwa oo min annebiyiina nebiyaalkii ku bayaansan, min duriyati Aadama. Qaar baa tafiirta Nebi Aadan ku abtirsanayay, oo macnaa aadamaha oo dhani Aadam way ku abtirsanayaan, laakiin markiiba toos buu u gelayey Nebi Aadan, sida Idriis iyo Nuux oo kale, sida Idriis oo kale Aadam buu ku abtirsanayey. Yacnii Idriisna waxaa la yidhaha aabbihii labaad ee Nuux buu ahaa bay yidhaahdaan, awowgii buu ahaa Nebi Nuux, awowgii buu ahaa baa la yidhaha. Isagu markaa toos wuxuu ugu abtirsanayaa Nebiyullaahi Aadam. Wa minman xamalnaa, ulaa'ika kuwaas waxay yihiin minman kuwii xamalnaa aanu xambaarnay bay ka mid yihiin maca Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux kuwii lala xambaaray ayaa ku jira. Wa min duriyati Ibraahiima, tafiirtii Nebi Ibraahim baa nebiyadaa ku jira. Wa Israa'iila, tafiirtii Nebiyullaahi Israa'iil oo Yacquuba ayaa ku jirta. Wa minman hadaynaa, kuwaannu hanuuninnay ayaa ku jira. Wajtabaynaa ee aannu doorannay. Ragga aan kuu soo tirinayo intaasoo nooc bay isugu jiraan. Idaa tutlaa calayhim, qowmkaa aan kaaga soo warrannay, idaa tutlaa haddii la aqriyo calayhim dushooda aayaaturaxmaani, Allaha raxmaanka aayaadkiisa marka guudkooda lagu akhriyo, kharuu sujadan way daataan iyagoo sujuudaya ayay dhacaan, wa bukiyan iyagoo ooyaya ayay daataanoy dhacaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.